Markay jugta yeertay, wax oo maxaa la dhahaa, iftiinka markuu dhacaybo wax way igu dhegnaayeen. Isla markii dhiiggayga arkay, gacanta inta ku taabtay dhiigga arkay, markaas waa soo cararay albaabka oo waxaa ka soo baxay oo albaabka weyn oo laamiga. Adigu waa dhiig baxa, ma fahantay? Qof gurmad waa ka waayay, sababtoo ah qof kasta asaa naftiisa badbaadsanaya maaha. Firir miyaa, ma aqaan, qaraxa naftarkiisa ma aqaan, ma sheegi karay. Waxaan weligay mala kulmin oo habeenkii iigu horeysay. Marka aan kacayay, waxyaabo adiga oo indhaha u fiicneynin waa arkay iyo dad cararayo.
Idil Ismaaciil Cabdi waxay ka mid tahay dadkii xalay ku soo dhaawacmay amaba waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxii xalay ka dhacay hotelka Beach View, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Idil waxaan ka wareysan doonaa xaaladdu siday ahayd marka qaraxa uu dhacayay iyo siday wax u soo gaareen.
Walaahi meesha jaam ay ahayd, waa la buuxay, dhalinyaro badanaa joogeen meesha. Waxaa joogeen odayaal, haween way joogeen. Adu meesha waa la badnaa, alxamdulilah. Adii 4 saac wax dhiman camal qaraxa dhacay.
Adiga wax ku soo gaaray maxay yihiin? Dhaawaca siduu yahay?
Walaahi dhaawaca dusha hadda xoogaa aa dhibsanaa iigu daran, inta kale alxamdulilah. Laakiin dad iga daranaa jiro, alxamdulilah. Ilaah wuxuu keenay qadar Rabbi eed way noo qorneed.
Hata qarax muxuu ku soo gaaray firir mise?
Asi dhan ay igu imaadeen, xabad ma ahan. Markay jugta yeertay, wax oo maxaa la dhahaa, iftiinka markuu dhacaybo wax way igu dhegnaayeen. Isla markii dhiiggayga arkay, gacanta inta ku taabtay dhiigga arkay, markaas waa soo cararay albaabka oo waxaa ka soo baxay oo albaabka weyn oo laamiga xeebtuuna ka dhacay, albaabka dhanka xeebta ku yaalo oo qarax ka dhacay. Gabdho badan oo ku fadhinay, alxamdulilah, lix gabdhood oo ku fadhinay, keligey aa ka dhaawacmay iyo gabar kale oo lugta wax ka gaaray, laakiin anaa ugu darnaay. Alxamdulilah, qanacsana wuxuu Ilaahay keenay.
Dhaawaca ku soo gaaray ma waxaa dhahayaanaa firir mise xabad? Maxaa dhihi karnaa?
Wallaahi aniga weligay waxaan ma igu dhicin, moogtahay, laakiin xabad ma ahan. Xabad meeshay gasho meel yaroo duleelsan waaye, moogtahay, laakiin meeshaan meel fuqsan waaye. Firir miyaa, ma aqaan, qaraxa naftarkiisa ma aqaan, ma sheegi karay. Waxaan weligay mala kulmin oo habeenkii iigu horeysay.
Waata adiga marka laga soo tago, ma jiraan dad kaloo dhaawac ama meyd aa aragtay intaa meesha joogtay?
Haa, way jiraan. Waxaan arkay xitaa wax meel oo daadsan. Ani gadaal markii waxa iiga dhaceen, waxaan u malaynayay inay horadeeda kasoo baxeen, ma fahantay? Wax markaa waa kufay, cabaayadda qof iiga istaagtay, afkaa dhulka gashtay, lugtaa dhaawac iga soo gaaray, dhagaxa ku dhufsay, lugta way dilaacday, labada gacmo way iga murxeen. Markaa aan kacayay, waxyaabo adiga oo indhaha u fiicneynin waa arkay iyo dad cararayo. Banaanka markaa usoo baxnay, adiga waa dhiig baxa, ma fahantay? Qof gurmad waa ka waayay, sababtoo ah qof kasta asaa naftiisa badbaadsanaya maaha. Marka cararkaa kasoo cararay Liido, Shangaani oo ku imaaday, kadib waa gurmad helay, ciidana gaari soo saareen, gaariga toos Kalkaal oo ii keenay, alxamdulilah.
Tiro ahaan meeqa meeqa dhaawac aragtay?
Wallahi ma sheegi kare, waxaas arka haddaan ku dhaho waa dembaabe, laakiinse meesha waa lagu dhamaaday.
Hadda xaaladdaada caafimaad waa sidee?
Alxamdulilah, waa u fiicanahay, maasha Allah.